Ilaahay subxaana watacaala mahadle marka koowaad iyo marka labaadba. Marka labaad waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan si kooban u faalayo buugga la idhaahdo Furaha Ganacsiga, oo ciwaankiisu yahay Bilaabidda, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Waxaan isku dayi doonaa bal buuggaasi iyo wixii aan ka fahmay inaan si kooban insha Allahu tacaala idinla wadaago. Idinkuna wixii aad ku darsan kartaan fikraddii aragti markaan dhameeyo insha Allahu tacaala waad ku darsan kartaan. Sideedaba waxaa la idhaahdaa, waxaa loo yaqaano faaleynta buugaagtu waxa weeyaan waa qof iyo qaabkii uu fahmay iyo sida uu markaa u arko. Waxaa laga yaabaa waxaan sheegayo dhammaantood inayna ku wada jirin buugga, laakiin buugga iyo sidii aan u arkay iyo sidii uu ahaa iyo wixii aan kala kulmay ayaan insha Allah wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa qof kaloo idinkeeda ka mid ah hadduu buugga akhriyo inuu isna si ka duwan buugga uu fahmo, isna uu akhriyo, kadibna uu faalayo. Buugga ciwaankiisa waxaa la idhahdaa Furaha Ganacsiga, ciwaanasaadkiisuna waa Bilaabidda, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Waxaa qoray buugga Dr. Siciid Cali Shire, dhakhtarka la idhaahdo weyn. Wuxuu ku takhasusay hogaaminta ganacsiga iyo bangiyada Islaamka. Wuxuu leeyahay bugaag fara badan oo arrimahaasi uu ka qoray. Waa guddoomiyaha shirkadda la yidhahdo Buux Consulting, oo ah shirkad caana, iyo bangiga weyn la yidhahdo Amal Bank. Dr. Siciid Cali Shire buug fara badan buu qorto. Buugta uu qoray waxaa kamid buugga la yidhahdo Bangiyada Islaamka, oo sanadkii 2014-kii uu qoray. Sidoo kale wuxuu qoray buugga la yidhahdo Sidee Loo Noqdaa Hogaamiye Isbeddel Horseeda, iyo buugga saddexaad oo la yidhahdo isagana Furaha Ganacsiga. Runtii saddexdaa buug oo anuu shakhsiyan laba ka mid aan akhriyay, kan Furaha Ganacsiga iyo Sidee Loo Noqdaa Hogaamiye Isbeddel Horseeda, waa buug aada iyo aada nuxurkoodu wen yahay, si qurux badan oo cilmi baadhiseedna markaa uu qoray. Buugga la dhahdo Furaha Ganacsiga markii koowaad wuxuu daabacay qoraagu sanadkii 2008-dii, markii labaadna wuxuu daabacay daabacaadii 2014-kii. Daabacaad kalena markaa way ka dambeysay, oo tan dambe markaa anigu aan akhriyey oo 2020, 21 almost meelahaas in ahayd ayaan filayaa. Marka buuggu markaa wuxuu ka kooban yahay 300 oo page. Waa buug markaa aada iyo aada usii weyn. Qoraagu wuxuu kaga warramayaa uun qofku siduu ganacsi u bilaabi lahaa, ganacsigaasina siduu usii joogteyn lahaa, iyo qaabkii qofku uga ilaalin lahaa ganacsigaasi inuu noqdo mid dhammaada.